Labadii maamul ee Daaroodka ee Puntland iyo Jubbaland inay ka hadlaan aqoonsiga Israa'iil ay u fidisay Somaliland marnaba waa diideen. Axmed Madoobe iyo Siciid Danina waxaa bannaanka imaatay inay yihiin laba nin oo kansar ku ah siyaasadda Soomaaliya. Haddii aad ogeedeen horay Axmed Madoobe iyo Siciid Deni oo ka hadlaya midnimada iyo wadajirka dadka Soomaaliyeed, Xasan Sheekh Maxamuud in dalka laga badbaadiyana dadka Soomaaliyeed uga sheekeynayay, maanta dalkii waa la kala qaybsanayaa. Israa'iil ayaa sheegtay inay Somaliland aqoonsatay, sidoo kalena ay tahay qaran ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Deni iyo Axmed Madoobe sooma hadal, afkooda ayaa juuqda gabay, waxayna la mid tahay ama hadda igu soo dhacday amaba ay xaaladdu u eg tahay shibtu raalli ahaansha ayay ka walax tahay. Axmed Madoobe iyo Siciid Deni haddii aysan raalli ka ahayn in Israa'iil ay aqoonsato Somaliland, sidoo kalena dalka Soomaaliya uu kala go'o, maxaa aamusiyey? Maxay u hadli waayeen? Ku darso labadan maamul si gaara waxa u leh beesha Daarood. Dalku waa federaal, laakiin iyaga maxaa ka reebay? Lafta Gareen ayaa hambaliyeeyey ama ka hortegay oo diiday. Cali Guudlaawe oo aan tabar lahayn ayaa soo hadlay. Qoorqoor oo aan tabar lahayn ayaa isaguna soo hadlay. Labadii maamul oo haddii cudud ciidan loo baahdo maanta dalkuna uu dagaal la rabo in la geliyo, labadii ugu rooneed ee ugu itaalka rooneed weeyaan. Laakiin laba nin oo waa dabadhilifyo ah ayaa kala hogaamiyo. Labada nin mid hadli karaa kuma jiro. Waxaa gadaal ka taagan Imaaraadka Carabta aqoonsiga Israa'iil ay u fidisay Somaliland, iyagana Imaaraadka Carabta ayaa quudiya oo gacanta ku haya. Sida awgeed ma hadli karaan. Bal adigu aragtidaada inala wadaag, sidee isku qabadsiin karaan Deni iyo Madoobe? Xasan Sheikh ayaan dalka ka badbaadinaynaa, waa inaan si deg dega dalka uga saarnaa madaxweyne Xasan Sheikh, midnimada iyo wadajirka dadka Soomaaliyeed ayaan ka fikiraynaa iyo kama hadlayno haddii dalkii lasoo farageliyey, Somaliland la aqoonsaday, sidoo kalena lagu soo gardarooday qarannimadii Soomaaliya. Aaway qarannimadii ay difaacayeen? Aaway waxay ay noo sheegayeen? Annaga miyay naga caqli badan yihin? Ma dadka Soomaaliyeed ayay been u sheegi karaan? Yaa dooranaya Deni? Waa kaasaa marka doorashada soo aadan Deni waa musharax madaxweyne. Waxyaabahan oo kale waxyaabaha lagu ololeeya ayay ka mid tahay oo aan mowqif dhexa laga qaadan, mowqifka saxda laga qaato. Laakiin Deni Imaaraadka ayuu u dabadhaqayaa, kamana hadli karo. Israa'iil ayay ka cabsanayaan, kama hadli karaan. Madoobana inuu jaajuus ahaa markii hore ayaaba lasii ogaa. Adigu aragtidaada daawaday nala wadaag qaybta hoose ee commentiga. Muuqaalkan sii share garay haddii aad ugu cusub tahay, nagu soo biir si aad u hesho wararka iyo macluumaadka degdega ah ee aan halkan kusoo gudbino. Aan ku bilowno. Hogaamiyaasha maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo sidoo kale hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Deni, labada ninba waa hadli waayey. Dalkii Soomaaliya oo la kala qaybsanayo, dowladdii oo loo soo markaas lagu soo duulay, waa qarannimadii Soomaaliya oo ay inoo sheegi jireen muddada inay ilaalinayaan, sidoo kale inay ka taxadarayaan, ayaysan ilaa iyo iminka ka hadlay. Cali Guudlaawe oo aad ogtahay tabartiisa oo Al-Shabaab uu haysto deegaankiisa, Qoorqoor oo aan ognahay tabartiisu intay la eg tahay, Lafta Gareen oo aan ognahay tabartiisu intay la eg tahay, iyo dowladdii dhexe madashiisa matabixinta madaxweyne Farmaajo, dhammaan waa la midoobay. Waxaana lagu midoobay kaliya in waxa laysku haysta gees layska dhigo, cod midaysana looga wada hortago. Mucaaradku hadda aan kula hadlayo shir ayay la leeyihiin madaxweyne Xasan Sheekh. Shirkaasi waxaa looga hadlayaa xaaladda dalka iyo sidoo kale sidii mowqif midaysan loo qaadan lahaa. Farmaajo, Shariif, dhammaan midnimo ayay muujiyeen. Labadii maamul marka ee Deni iyo Axmed Madoobe lagu caayi jiray waa dabadhilifyo, maanta banaanka ayay usoo baxay. Bal haddii aysan dalkoodii oo la qaybsana aysan ka hadli karin, maxay dabadhilif dhaama? Adiga ayaan ku weydiinaya daawa, aragtidaada inala wadaag. Deni waa musharax madaxweyne u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya. Waxuu rabaa inuu Soomaaliya madaxweyne ka noqdo. Bal ninka sidaa ah hadduu Soomaaliya madaxweyne ka noqdo, maxaa dhici karaa isleedahay? Asigoo timihiisu ay shanta tahay ayaa dalka mid mid loo kala goosanaya. Dadka Soomaaliyeed ilaahooda ayay ka magan galeen Deni iyo Axmed Madoobe inay madaxda noqdaan. Waa laba nin oo faashiliina. Farmaajo beesha Daarood ayuu kasoo jeedaa, way sharfanta beeshaas. Siyaasiyiin wanaagsan oo Jenaraal Maxamed Siyaad Barre uu ka mid yahay ayaa ka dhashay oo gumaysiga aad u diidi jiray. Sayid Maxamed Cabdille Xasan ayaa ka dhashay. Laakiin labada nin ee hogaamiya Puntland iyo Jubbaland waa laba nin oo kansar ku ah siyaasadda Soomaaliya, sababtoo ah Kama hadli karaan arrimaha la xiriira noocaas. Imaaraadka ayay ka baqayaan. Madasha samata bixinta si toos oo aan gambasho lahayn ayuu u hadlay. Farmaajo oo keligii gees u taagan si toos oo aan gambasho lahayn ayuu u hadlay. Madaxweyne Xasan Sheikh iyo xukuumaddiisu waa hadleen iyagana inta tabar yaysan jirin. Dadaalo diblomaasiyadeed oo sarsarana waa wadaan, laakiin Deni iyo Madoobe afka ayaa juqda jiray, ma hadlayaan. Waxayna leeyihiin waxaan ka shaqaynaynaa habeen iyo maalin. Waxay nooga sheekeynayaan inay qarannimada Soomaaliya, midnimada Soomaaliya, wadajirka dadka Soomaaliyeed inay u taagan yihiin ayay nagala hadlayaan. Aawe wadajirkii noo sheegayaan? Waa maxay wadajirka sidii aan ku naqin ayaa laga bedelay? Wadajirka ay nooga hadlayaan Deni iyo Axmed Madoobe waa maxay? Ma jiro, waa been kadaa'ib wey. Dadka Soomaaliyeedna labadaasni inay indhaha isaga hayaan wey, indhaha inay si gaara ugu hayaan weeyaan, sababtoo ah waa halis weyn oo jiritaankeena mustaqbalka dhalinyarada Soomaaliyeed ku ah. Haddii Deni madaxweyne uu noo noqdana, dalkeena waa ku daayay, waa lagu kala tegaya, khalaas, meeshaan dalkama sii jirayo. Bal adigu aragtidaada inala wadaag, daawade. Waxa ay ka dhigan tahay inay noo aamusaan markii dalkii lagu soo duulo oo dagaal diblomaasiyadeed nala galo oo dhibaato naloo geysanayo, markii kale ee mucaaradka Xasan Sheikh ay la shirayaan ay yidhaahdaan midnimadii Soomaaliya ayaa raadinaysa. Midnimadaa noo raadinaysaan maxay tahay? War midnimada dadka Soomaaliyeed u raadinaysaan midda hadda la kala qaadanaya miyaynan ahayn? Waa iyada, laakiin danka ma laha, been iyo barmagaanda ayay wada. Bal waan eegayna wax soo kordha. Adiguna halkan isha ku haya, aragtidaadana inala wadaag qaybta hoose ee commentiga muuqaalkan soo garay markan ila
Waxaan aada ugu faraxsanahay kulankan qiimaha iyo qadarinta leh oo maanta ka dhacaya magaalada Kismaayo, ahna gogol wada tashi oo sida ay xidhiidhiyayaasha ama guddiga farsamadu sheegayeen ka turjumaya tabeelahan iyo wixii kale lagu dari karayo. Soo dhaweyn ka bacdi, waxaan rabaa marka hore inaan ka cudur daarano qiyaaska. Waxaa laga yaabaa dadku inayna helin mid walba munaasabad munaasabka wixii uu ahaa iyo waxa uu filayey, ama ha noqoto deegaan ama ha noqoto siyaalo badan. Marka taasna macdiratan, gurigiinii baad joogtaan, qofna qof marti uma aha. Kistaadiyo Kismaayo haddaad Kismaayo kaafisaa la yidhi. Marka taas waxaan rabaa inaan idinka raaligeliyo cid kasta oo tabanaysa ama ay ku jirto waxoogaa sidan maadan mudeen, sidanaa kugu dhacday. Intaana raaligelin baan ka bixinaya, sababtoo meel kastoo la isugu yimaado wax badan baa, bini aadan baa nahay, ducfi badan baa jira, taasna raalliha laga ahaado. Intaa ka bacdi, golahani oo markii hore asaaskiisu ka soo bilowday Nairobi, kulankaana uu lahaa midkii lagu gunaanadayey, muhiimaddiisu waxay ahayd xaaladda waddanka Soomaaliya ay ku jirto iyo sida ay maanta ku socoto inayna ahayn wejigii dowladnimada Soomaaliya asaaska u ahaa. Waxaa la yidhahdaa dowladda saddexaad waxay ka soo bilaabatay marka laga tago dowladdii hore ee 60-kii ilaa 69-kii iyo dowladdii kacaanka. Wejigan saddexaad ee Carta ka soo bilowday, waxaad ogtihiin dowladnimada Soomaaliya waxay asal u ahayd ama ilaa waqtigaa lagu soo waday dib u heshi, xallin khilaafaad, aduud iyo dowladnimo la uruurinayo. Yaa waxay ahayd bayska dowladnimada maanta halkaan aynu kusoo gaadhnay. Waxaa asal u ah kugusan isqancin, isqadarin, wadatashi iyo wax dadka ka dhexeeya oo miiska intii la isugu yimaado wax la isweydiiyo. Soomaalidu marka dowladnimada laga tago ka hor xilligan hadda dowladnimada casriga ah, qabaa'il bay ahayd, way isxukumi jirtay, qabaa'il baa la isu xukumi jiray. Wixii la kala galo ama wixii dadka dhexdooda soo kala gaadha dhaqan baa lagu xallin jiray. Laakiin dowladnimadu waxay keentay bal in system dawli ah iyo nidaam dowladnimo intaan ka tagno tii miyiga iyo qaabkii dhaqankii ah inaynu iyada ku dhaqanno. Taasaanan maanta kusoo gaadhnay. Waxaa sababay markaa gogashani ma aha mid Soomaali lagu duminayo, ma aha mid dowladnimadii lagu baabi'inayo, ma aha mid dowladnimadii Soomaaliya meeshay joogto meel ka xun loo sii wado. Waxay ahayd war sidani ma noqonayso, taladaani dad bay ka dhaxaysaa, aan isu nimaadno, aan ka tashanno, Sidani sax maaha. Waxay dowladnimadu ku socotay wejigeeda inayna ku hallaabin. Maanta Madaxweyne Xasan Sheekh isagaa madaxweynaha ahaa. Waxaa wax badan ka maqan shalay meeshii uu soo maray iyo marxaladihii lagu jiray iyo hadalladiisii iyo wixii shalay markii aan waxyaalaha qaarkood la diidanaa meesha uu taagnaa. Maanta extreme 360% buu wareegay, umana muuqato. Waadna ogtihiin, waxaa maanta inala fadhiya Sheekh Shariif iyo senator madaxweyne hore Puntland Cabdiraxmaan Faroole, ood garanaysaan 2012-kii meesha ay gaadhayeen iyo hadalladu meelaha uu gaadhayay ee dhinaan dhinintu, ilaa markaa dambe laga gaadho dowladdii lasoo khatimo kumeelgaadhka ahayd oo loo gudbo dowladnimada. Aniga Xasan labadoodana banaankaan ka joognay markaas, maanaan ahayn dadkii dowladda ku dhex jiray ee wax sameynayay. In markaa maanta ay noqoto inaan arki weyna shalay wixii lasoo maray iyo siday ahayd, oo maanta aan qaadano sidanaan yeelayaa, anaa kan samaynaya. Hadday dictatorship wax tarayso, Soomaaliya meel hore ka bixin lahayd. Maanta halkaas waa lasoo dhaafay, adduunkuna hadda wuu ka gudbay barnaamijkaas. Sidaa daraaddeed ba waxaa muhiimadda shirkan ay tahay ama natiijada ka soo bixi doontahay inayna Soomaaliya ku jiri karaynin gacan hal qof, indhala-aan, sidanaan yeelaynaa, waan ku soconaynaa ay tahay sidii shalayba la yeelayey, sida maanta ayna ina huraynin in la yeelo, talada miiska la saaro, waktiga dhimanna la garanayo. Waktiga dhiman ee maanta ka dhiman xilligii doorashadu, baarlamaankuna waa la yaqaanaa, Abril buu dhacayay, madaxweynahana waan garanaynaa. Hawshaasi ayna noqon karayn hawl sii socota. Taana macnaheedu uu yahay dhibaatada ka timaada waa mid qof walba saameynaysa oo taabanaysa. Taasaan doonaynaa marka inaan ka hortagno oo la caddeeyo inayna suurtagal noqon karaynin waktiga loogu talagalay waxaan inuu dhaafo, timeka loogu talagalay iyo sida loogu talagalay iyo sida saaxiibaday qof waliba siduu shalay ku tegayay si ka bedelan inayna iman karin. Ilaa markii la bilaabay doorasho toosa waxaa la raadinayay bay ahayd. Dowladda maanta jirtaay wakti fiican bay bilowday inay tiraa qof iyo cod baan ka shaqaynayna iyo deegaanaan xoreynaynaa, laakiin waxaan garanaynaa natiijadii maanta meesha ay ku dambeysay. Intii la hayay ee la qabtay gacantay ka baxday. Qof iyo codkiina wuxuu ku soo dhammaaday dhul la dumiyo, intaasoo milyan oo ku baxda. Gobolka Banaadir baan dhisaynaa, council dhisaynaa, sidanaan yeelaynaa, doorashaan qabanaynaa. Intaasoo dhan waxay noqotay maraaxisha iyo stepska la qaadayo ee la garanayo natiijo la-aanteedu meeshay ku dhammaanayso. Mid waan rabaa si shaksiya inaan idinku sheego, Soomaalidu inay iscafido oo qof waliba qof kale wuxuu qabo uu iscafiyo waa shay min addiina. Maanta Xasan waa madaxweynaha qaranka, mandatekiisiibuu ku fadhiyaa. Waxaa laga yaabaa Jubbaland inay tahay cidda culayska ugu badan ka tirsanaysa, laakiin wax shaksiyan aniga isaga isu qabniyo waxaanu qabo midna ma jirto, oo cafis buuna iga yahay, waxbana uma qabo, waxaan ka tirsanayaana ma jirto. Amaa waxa aan isku soo diidnay aan kusoo kala tagnay waxay ahayd, maxaan doorasho uga baahannahay? Haddaan ku heshiina waynu iska joogi karnaa intaynu doonno, aan iska joogno, doorasho uma baahnin, sharcigaan wuu jiifaa, sidan aan yeelno. Waa wax shalayna aanan aqbalaynin, maantana aan la aqbali karaynin. Mas-uuliyadda weliba markaan in kale kusii daro, deegaankan hadda Jubbaland waa meel aan is leeyahay horta waan yaro gaabinaynaaye, dowladnimada Soomaaliya o dhan Jubbaland baa laga soo dhisi karaa. Maxay tahay sababtu? Dee Soomaalidii oo dhan baa joogta. Aan iska joogno, ka iigu dhow maanta ima aqbalayo. Aan iska joogno oo sida Madaxweyne Xasan uu ku talinayeen isku diidnay ahayd, maxaan dowlad uga baahannahay? Shilimana waan qaybsan karraa, waana joogi karraa, sidaa aan yeelno. Waxaan isku diidnay ba ma raba markaa taa inaan kusii dheeraado. Waxaan rajaynayaa iyadoo la niyadsan yahay shirkaani macnihiisu inuu yahay maanta Soomaaliya god bay ku dhacaysaa, samata bixin bay u baahan tahay. Xeerarkii oo dhan baa laga tegey, sharciyadii baa laga tegey, dhaqankii soomaalinimadaa laga tegey.
Maanta dayaca iyo burburka magaaladii Muqdisho ka jira iyo deegaanadii waad arkaysaan waxa maanta dhacay. Shabaab waxay noqdeen maanta inay awoodda ugu badan waddanka o dhan ay ku yeeshaan. Waxay halis u tahay inay magaalooyinka waaweyn waxay rabaan maanta ay ka sameeyaan oo siday rabaan ay yeelaan. Intaasoo dhani waa ducfiga iyo nooca dowladnimadu sida ay ku socoto. Sidaa daraaddeed waxaan rabaa inaan idhaahdo, Madaxweyne Xasanow, waxaad shalay diidaneed maanta cid kaa aqbali mayso, dowladnimaduna wejigaa ma yeelanayso. Shirkaanna waxaad ogaataa waxaa ka soo bixi doonaa inay tahay gogol Soomaaliyeed ay ku tashanayso. Haddii madaxweynuhu uu si aada u fakerayo, wuu iman lahaa, intuu yimaado odhan lahaa, wadhimaya meesha taladii waan dhigay, xageen talada haddaan idinla bilaabaya. Laakiin hadday noqon weyday, timeka u dhimanna inuu yaqaano waana la garan karaa maanta waktiga dhiman. Jubbaland xildhibaanaha ka soo baxaya, senataro Puntland bay ka soo baxaan, Hirshabeelle, Galmudug, intaba Koonfur Galbeed. Xildhibaanadaasi haddii weji lagu heshiiye la waayo oo dowladnimadu ay qaab yeelan weydo, wax diidayaa ma jiro berri inaan shalayba waxaan u malaynayaa doorashadii hadda ugu dambeysay sanadka wuxuu ka bilowday kursiga ugu horreeyay waxaa laga doortay Jubbaland baa soo maha. Inaan bilowno maxaa diidayo 51-dii sanadkii kuwii kaleba aan bilowno, guddiyadii la sameeyo? Sababtoo guri mugdi madow ma sii geli karo, sharcigoo dhan kuma sii tuban karo, xaaladda waddankuna siday ku jirta kuma jiri karayso. In la iska joogo iyo in sidaa la yeelana dee Soomaaliya meeshay gaadhsay baan garanayna. Marka waxaan rajaynayaa kolley maanta ra'yi badan baa soo la jeedin doonaa, madaxduna way uruursan doontaa. Dhammaan dadka Soomaaliyeedna waan ugu baaqaynaa barnaamijka aan ka shaqaynaynay Soomaali inaan dumino maaha, inaan Soomaali dhisno. Haddii sida ay maanta ku socoto ay kusii socotana, waxaan rabaa inaan ka digo oo khalkhalka siyaasigii nooca u sii dhaco, amnigu inuu saameyn ku yeelan doono dhammaan gobollada gobolka dowladaha ku yaalla o dhan Geeska Afrika. Cid walba meeshay ugu tegi doontaa, beesha caalamkuna aad bay u danaynaysaa, u fiirinaysaa. Go-aanka shirka ugu dambeeya iyo baaqa iyo waxaa lasoo jeedinaya go-aamada waxay kasoo bixi doonaan xilliga xidhitaanka. Laakiin waxaan rabaa inaan caddeeyo, aan ugana mahad celiyo inta kasoo qayb gashayba, ujeeddadu inay tahay shirkan in Soomaali lagu badbaadiyo, golahaana uu ka shaqaynayo sidii Soomaali mustaqbalkeeda gacanta loogu qaban lahaa, loo badbaadin lahaa, doorashadiisa ay u dhici lahayd, wax la isku waafaqsan yahay ee aan qaban karno iyo waktiga inoo hadhay in laga shaqeeyo. Aada iyo aad baad u mahadsanta.